Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan ah waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Gedo oo sheegay inay gacanta ku dhigeen tuulada Qundhuud oo ka tirsan gobolka Gedo, taasi oo ay hore gacanta ugu hayeen ciidamada xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ka digay shirka madaxda dowlad goboleedyada oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen 385 arday oo ka qalinjebiyey jaamacadda Alfa. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo munaasabad soo dhoweyn ah ugu qabtay taageerayaal ku soo biiray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo uu dhismihiisu halkaasi ka socdo si uu indhaindheeyo xaaladda garoonka iyo halka dhismihiisu uu marayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkaygani aad ku daawan doontaan inta uu socdo, hase ahaatee faahfaahintooda u diyaar garooba goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen tuulada Qundhuud oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo ay hore gacanta ugu hayeen xoogaga Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkani magaalada Kismaayo ka soo diray.
Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo, ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen deegaanka Qundhuud oo 32 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Buurdhubo. Dagaalka oo ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayay sheegeen inay ku qabsadeen magaaladaasi, iyadoona guud ahaanba dagaal xoogan uu ka dhacay halkaasi. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen deegaanka Qundhuud oo fadhiisin ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal xoogan sida ay sheegeen, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay carabka ku dhufteen inay la wareegeen hub iyo saanad militari oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadeen tuulada Qundhuud oo 32 kilomitir dhanka galbeed ka ah magaalada Buurdhubo. Hase yeeshee markii ay xoogaa ku sugnaayeen ayay dib uga soo laabteen goobta. Bishii u dambeysay ayaa dhowr weeraroo kala duwan ay Al-Shabaab ka geysteen deegaano ka tirsan Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee UCID oo uu dhowaan magacaabay musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Khadar Kaafi Muuse ayaa warkaasi faahfaahintiisa Hargeysa noogu diyaariyey.
Musharaxa madaxweyne xigeenka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ay weheliyaan madaxa kaambeynka, kusimaha xogayaha guud, xogayaha warfaafinta xisbigaasi, mas-uuliyiin, haween iyo taageerayaal tiro badan ayaa gegada diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga UCID Maxamed Macalin Xirsi Axmed, kaasi oo ka soo duulay dalka Maraykanka kadib markii gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu 23-kii Sebteembar ee isla sannadan aan ku guda jirno u magacaabay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Brofesor Axmed Muuse Abyan. Musharaxa madaxweyne xigeen ee xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno Maxamed, ku soo dhoweyno xisbiga UCID oo ah insha Allahu tacaala xisbiga sida ka muuqata haddaba sababaya isbeddelka ku soo socda Somaliland, waddan mida, waddan la wada leeyahay, waddan loo siman yahay.
Mahad ballaaran waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne iyo madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Xuseen, garashada mugga weyn uu gartay waxay garan waayeen siyaasiyiinta kale la tartamaya, oo ah in uu bilaabo isbeddel midaynaya Somaliland, xoojinaya amnigeeda, wada lahaanshaheeda. Aad baan ugu mahadinayaa. Bacad baad taagnaydeen, wixii iswaraysi iyo hadal iyo xafladayn iyo kambayn wuuna dambaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka, hablaha oo runtii ah lafdhabarta xisbiga.
Maxamed Macalin Xirsi Axmed, guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay, ayaa guddoomiyaha xisbiga UCID uga mahad celiyey magacaabistii uu magacaabay.
Ugu horreyn walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, amnigayna siiyey, barwaaqadayna siiyey, kala dambaynta iyo nidaamka Ilaahayna siiyey, inaynu ku mahadinno weeye ugu horrayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadnaqno. Mahadnaqa Allah ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharaxa madaxweynaha Injineer Faysal Cali Xuseen, oo runtii isbeddel aad iyo aad mug u leh ka dhex sameeyey xisbiga oo aan hore loo arag. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Cabdi Muuse, isaguna oo ah madaxweyne ku-xigeenka, runtii isaguna nin dhallinyaraa ah oo wax badan isna ka bedeli doona insha Allahu tacaala xisbiga.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland ayaa heegan geliyey ciidamada booliska ee ku sugan gobolka Awdal, sida warkani uu kusoo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Taliye, waxaa halkan kugu diyaara 213 oo ah ciidankii ka howlgeli lahaa qaybta booliiska gobolka Awdal.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bilayska Somaliland Daahir Cali Wacays iyo saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana mas-uuliyiintani ay tegeen xarunta saldhigga dhexe ee bilayska ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay salaan sharaf kaga qaateen taliyaha ciidanka qaybta iyo mas-uuliyiinta ciidanka bilayska ee gobolka Awdal.
Ee ka howlgeli lahaa ama u diyaara u diyaargarowgii doorashada foodda inagu soo haysa. Awalba inkastaanu diyaar ahayn, wax foodda wax dhulka naga yaallaa ma jirto, diyaar baanu nahay. Idinkuna ku soo dhowaada wixii waano iyo wax sheega noosta.
Sidaa aad arkaysaan, ciidanku wuxuu diyaar u yahay howlgalkii inagu soo food lahaa ee doorashada madaxtooyada oo ay muddo kooban inooga hadha ayuu ciidanku diyaar u yahay. Aad arkaysaan, iyadoo si loo xoojiyo ammaanka hawshaa inagu soo foodle oo ciidanku diyaargaro ayuu ciidanku diyaargaroobay. Saa taliya qaybtu sheegay, waxba dhulka kama yaana, ciidanku waa diyaar inuu adkeeyo hawsha doorashada oo si nabadgelyo ah ay u qabsoonto, iyada oo ciidanka booliiska ay kala qaybgeli doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo hawshaa laga wada qaybgeli doono. Ciidamada kale qalabka sida Jamhuuriyadda Somalilandna way ka qayb galayaan. Waxaana run ahaantii aan u sheegaynaa bulshada iyo asxaabtaba in aad iyo aad loo adkeeyo oo xasiloonida aad loo dhowro si hawsha ayna inooga wax qalada una inoogaman. Waxaana ciidanku run ahaantii u diyaargaroobay in wixii khalada carqaladaynaya ammaanka au ciidanku gacan biro ku qabto, isagoo kaashanaya dadweynihiisa oo gacankeeda dadweynaha, in wixii carqalad inagu keenay ee hawshaasi inaga carqaladayn doorashada amniga xasilintiisa diyaar u yahay ciidanku in gacan bir lagu qabto. Bulshaduna sidii hore baan looga bartay, diyaar bay u yihiin iyaguna In ay ciidankooda ay gacan siiyaan. Intaas ayaa hawshaasi aan ugu soo loogu diyaargaroobay.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 385 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa magaalada Hargeysa warkaasi noogu diyaariyey.
385 arday ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda ayaa ahaa dafcaddii lixaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Munaasabadda qalinjebinta oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, arday, macallimiin, waalidiin iyo ganacsato ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Xuseen Maal.
Rectorka guud ee jaamacadda, markii aan ku qancay warbixinta madaxa waxbarashada, Dean of Academy ama Academic Dean, markii aan arkay cutubka shanaad ee sharciga jaamacadda, qodobkiisa 81aad, lambarkiisa saddexaad, markii aan arkay qodobka 15aad, lambarkiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaan halkan ka caddaynayaa inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta shahaadada koowaad ee jaamacadda, first degree, shahaadadooduna tahay mid xalaal ah.
Sidoo kale waxaa dadkii goobta ka hadla ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda ka baxday jaamacadda iyo waalidkood iyo macallimiintooda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay kuwii khayr qaba ha idinka dhigo. Ilaahay kuwii dalkooda iyo diintooda u adeega ha idinka dhigo. Waalidkeenna iyo macallimiinteena Ilaahay idinka abaalmariyo.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa munaasabad qurux badan oo aada u qurux badan oo carruurteennii qayb ka midii ay ku guulaysteen inay waxbarashadii qaybtii koowaad ee jaamacadeed ku qalinjabiyaan. Waxaynu halkan u nimi inaynu farxaddaa la qaybsanno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waan idin hambalyeynayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dalkeenna iminka waxaanu ka nimi jaamacad kale oo iyaduna qalinjabinaysa oo jaamacadda Bedera. Maalin dhawey halkan jaamacadaha ku qalinjabiyey. Intaasoo jaamacadood baynu leenahay, xafladahoodii iyo munaasabadahoodii aynu guranaynaa. Ilaahay ha inoo barakeeyo carruurteenna. Ilaahay ha barakeeyo qalinkaa ay waxbarteenna. Ilaahay ha u barakeeyo. Waan idin hambalyeynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Dowladnimada iyo dalkana innagaa lahoo waynu ilaashanaynaa.
Hambalyo waxaa leh ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidiintooda. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Wakhtigaa dheer ay soo qaateen ay waxay soo baranayeen inay maanta qalinjabiyaan, hambalyaanu leenahay iyaga, ardayda iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodiiba. Waxaa maanta halkan aynu u fadhinaa ma aha siyaasad, waxa weeyaan ubaxeennii iyo dhallinyaradeenii iyo mustaqbalkii dalkeenna oo dhallinyarada halkaas soo fadhida ah oo qalinjabisay inaynu la qaybsanno farxadda ayaanu halkan u nimi.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo abaalmarina guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacadda.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dafcaddii lixaad ee jaamacadda Alfa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay ubaxa intan leeg ama dhalinyaro intan leeg ama aqoon-yahanadani intan leeg ee ku soo kordhaya saaxadda Somaliland, dalka Somaliland ku soo kordhaya. Aad iyo aad baan kusoo faraxsanahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan hambalyaynaya ama u mahadnaqayaa jaamacadda Alfa, maamulkeeda iyo macallimiinteeda ku soo tabcay barbaartan maanta halkan hor fadhida. Waxaa kaloo hambalyaynaya waalidiinta sharafta iyo karaamada mudan Ee carruurta ku soo tabacday muddo 16 sannadooda ee halkan soo gaadhsiisay, iyaga waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, waa iska heli doontiin hedarkiina. Waxaa kaloo hambalyaynaa ugu dambeyn 300 iyo dhowr iyo siddeetanka, 385-ka halkay soo hor fadhiya ee maanta ka qalinjebiyey kulliyaha kala duwan oo nasiib u helay jidkii dheeraa ee loo soo maray waxbarashada inay maanta digrii koowaad ay dhammaystaan, ay soo gaadhaan. Aada iyo aad baan inagu hambalyaynayaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey taageerayaal ku soo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa lagu qabtay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Xildhibaan Aadan Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Shiikh iyo taageerayaal fara badan oo wato ayaa maanta ku biiray xisbiga Kulmiye. Xaflad loogu dhigay Hotel Maasha Allah ee degmada Shiikh ayaa waxaa ka qayb galay maayarka magaalada Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayarka magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid ah taageerayaashii ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Cuqaal, salaadiin iyo weliba waxgarad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxay maanta aniga i tahay farxad weyn xafladdan aynu qabsannay ee aynu ku biirray Kulmiye, taasoo ahayd in badan aynu eegaynay meeshaynu xooggeenna iyo cududdeenna isla dheeg taagi lahayn. Wuxuu noqday saan badan aynu qaadnay inaynu isla dheeg taagno xusbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Laga bilaabo maanta taageerayaasha halkan ila jooga iyo kuwa iga maqanba waxaan u sheegayaa inaynu isla dheeg taagayno xusbiga Kulmiye, soona saarayno Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaan Aadan Calas iyo taageerayaashiisa mugga iyo miisaan kale ee markii horena u doortay si hufnaana, iminkana u soo raacay xisbigan uu soo digarigtay ee Kulmiye.
Marka Aadan waa ninkii ugu taageerada badnaa. Markii iminka la soo gelbinayey aad baan u yaabay. Waxaan aad u hambalyaynayaa taageerayaashii waday Aadan, markii horena doortay, iminkana soo dhoweeyey. Shiikh oo dhan baa Aadan soo dhoweysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Aadan Calas. Aadan Calas waxa weeyaan mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waana ragga ugu miisaanka culus.
Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha israacdo, Somalilan ha horumarto, Somalilan cadowgeed ha jabo, Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaaynu jecel nahay, waxaynu ku jecelnahay Ilaahay naga siiyo. Waxaan jecelahay inaan marka hore u hambaliyeeyo, soo dhoweeyo taageerada mugga iyo miisaan kale ee xildhibaan Aadan Calas uu nagu soo biiriyey maanta. Waynu wada garanayno. Waxaan leenahay Aadanoo soo dhowow. Marka horeba nagamaan maqleen, naga mid baad ahayd, laakiin ujeeddada maanta aynu muujinaynaa waxay tahay waxaynu gudagalnay waktigii la ismuujinayey. Xisbiyadii saddexdii xisbi qaran iyo bulshadiisu kala guurkii maaha, kala gurasha weyn.
Ee maanta sida muggale u soo galay xisbiga Kulmiye, xildhibaanka in badan baan soo wada shaqaynaynay, xaalad adag baan ka wada soo shaqaynaynay oo xaaladdii ahayd abaaraha.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa eeda u jeediyey xisbiga kale ee mucaaridka ee Waddani. Eedahani ayaa la xidhiidha in xisbiga Waddani uu dacaayadeeyey jaamacadda magaalada Gabiley.
Xisbiga talada Somalilan haya ee Kulmiye ayaa xisbiga mucaaridka ee Waddani waxa ay ku eedeeyeen in guddiga doorashooyinka Somalilan ay ka dalbadeen in shaqaalaha ka shaqaynaya doorashada madaxtooyada laga reebo ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Maxamed Aw Cabdi oo ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka Somalilan u qaabilsan xisbiga Kulmiye.
Mar kastoo la qabanayo doorashooyin, komishinka qaranka wuxuu qaataa shaqaale ka shaqeeya shaqada qabta komishinka qaranka. Jaamacadaha dawliga aan private kahayn baa laga qaataa. Jaamacadaheena kuwa dawliga waa kuwa la yaqaano mucayana, waa jaamacadda Camuud, jaamacadda Gabiley, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Saaxil, jaamacadda Togdheer, jaamacadda Ceerigaabo iyo jaamacadda Nugaal. 7 jaamacadood weeye. Shaqaalahaas laga qaadanayo oo Somalilander shalay iyo toddobaadkanba nimanka Waddani waxay xuseen gobolka Gabiley jaamacadda ku taalla Timacadde daadifeeyaan oo yidhi annagu jaamacaddu ma aragno qaranku leeyahay, jaamacad beelaysan baanu aragnaa. Arrinkaasina waa arrin ka soo baxay Waddani. Waddani waxaanu leenahay qaranku waa isku wada mid, jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay, waa jaamacad la ictiraafsan yahay, waa halkay codka ka doonayaan.
Sida oo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu guddiga doorashooyinka u diray fariin, isaga oo arrintaasi ku tilmaamay mid laga xumaado oo aan waafaqsanayn sharciga u yaalla Somalilan.
Runtii xisbiyadii macaaridka ahaa siiba Waddani waxay caadaysteen in mar kasta oo la qaadayo arrimaha khuseeya doorashooyinka oo xeer laga jideeye lasoo saaro oo inta guddoomiyayaasha iyo loo yeedho xubnaha u wakiilka xisbiyada laga saxeexo, in isla markaaba ti oon toddobaad ka soo gaadhin sharciga lagu tuntoo la jabiyo. Waxaan xusayaa iminka xeerkii anshax kaadh qaadashada August ayaa laga ansixiyey, komishinku ay u yeedheen guddoomiyayaasha, deedna waa la saxeexay, waajibaad baa la kala qaatay. Tio waajibaadkaa la qaatay dabadeedna waxaa dhacday in xeerkii la jabiyey oo xisbiga Waddani jabiyey oo ay ka bilaabeen kaambeynkii oo la mamnuucay. Markaasoo la yidhi kolka gobollada loo baxo inta keliya loo baahan yahay loo xadeeyey guddoomiyayaashoo la yidhi xisbi kasta si looga ilaaliyo dhibaatada iyo rabshadda in xisbi waliba uu dhowrsanaado is ilaaliyo. Waajibaad baa la siiyey. Waxaa la yidhi xaaladda maanta inoo ka khusaysaa guddoomiyayaashii axsaabta waxa weeye maalinta la daafurayo gobollada lixda gobol inay dhiiri geliyaan dadku inay kaarka qaataan oo wax kaambayna la mamnuucay. Deedna xeer baa laga soo saaray. Xeerka waxaa la yidhahaa xeerka kaar qaadashada. Guddoomiyaasuna way ansixiyeen. Markii xeerkaa la ansixiyey isla markiiba waxa la sameeyey in laga bilaabo kambayn laga bilaabay.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa magaalada Burco waxa uu munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal ku soo biiray. Waryahayga Jaamac Salebaan Cumar ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Xisbil xaakimka talada dalka Somalilan haye Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal miisaan culus loo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel New Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Ugu horey madashani waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, Suldaan Maxamed Saleebaan Xaashi iyo Caaqil Xasan Caaqil Xuseen oo horkacayay taageerayaashani, waxayna ka warrameen doorkay ka qaadan doonaan siduu xisbiga Kulmiye mar labaad ugu guulaysan lahaa hogaanka dalka.
Inay xusbilxaakinkii cudud iyo codba la dhinac taagan yihiin. Ha dhegaysanina nimanka danaystayaasha, dana gaaray wadaan.
Dad shicib ma wadaan.
Shantaa beelood aan suldaanka u ahay waxay taageersan yihiin xusbiga talada haya. Waarma beentayba? Muuse daacado noo dadaalaya yaynu dooranay, idinkuna dadweyne ducadeen daldala.
Gudoomiyahayaga sharafta leh ahna musharaxa iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi, hiil iyo hoo inaan la garab taagannahay oo aanay kaa raacin Cali Cabdisaayaq oo Cali uu beesha keligii ka baxay.
Inaynu Kulmiye nahay maa diidantihiin? Cududeenna iyo dhiiggeenna iyo dhaqankeennaba inaynu siina maa diidantihiin?
Hore iyo dibba waxaanu ahayn Kulmiye, iminkana diyaar ula nahay naf iyo maalbo.
Waxaanu ku midaysnayn oo aanu ahayn xusbiga Kulmiye, iminkana aanu nahay.
Waxaannu cududeeda, xooggeega, fakarkayga aanu siinaynaa, horena aan u siinay, ahaana doonnaa xisbiga Kulmiye.
Beesha reer Sheekh Muuse, beesha Muuse Dheriye, beesha Madhibaan, beesha Birmaal, beesha Yibrood, waxaynu xoogga saaraynaa sidii aynu u soo saari lahayn guddoomiyaheenna Mujaahid Muuse Biixi.
Madaxweynuhu waxbuu noo qabtay, waxbuuna tusay, waana ku mahadsanyihin. Hadda waxaannu taageeraynaa oo codkayga siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Cuqahashoodii adahay ku ciyaaraysaa, inahanu ku dohoranana waxaanu nahay diyaar, inahadna hogahaminahaysan wada hubnaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo xildhibaan Cabdirasaaq Aar ayaa iyaguna hadallo soo dhoweyna ku qaabilay taageerayaashani kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Sidaad taageeradiinnii xisbiga ula barbar taagan tihiin, xisbiguna wuxuu idinla barbar taagan yahay horumar iyo waxqabad iyo inuu wax kasta oo suuragal ah laydiin qaban doono.
Talada qaranka in beelahan laga qaybgeliyo ayaa barnaamijka xisbiga xusay oo xisbiga Kulmiye u diyaariyey. Xisbiga Kulmiye wuxuu beelahan u qorsheeyey in beelahan waxyaabaha sida gaarka ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah xisbiguna ugu talagalay xagga waxbarashada iyo aqoonta in beelahan laga taageero oo laga horumariyo.
Xisbiga Kulmiye taageerada ha u muujiseen waa idinku hambalyaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi la wada leeyahay, waa xusbi dadka ka dhaxeeya, waa xusbiga midnimada iyo horumarka Somaliland.
Caawaad golaha ka muujiseen cududiinna iyo quwaddiinna. Gobolka Togdheerna waa la og yahay magaca iyo maamuuska aad ku leedihiin. Aad iyo aad ayaa gamco furan iyo qalbi furanba laydinku soo dhoweynaya.
Beelaha waa uga mahadnaqaynaa taageeradooda. Awalba xisbiga ka mid baad ahaydeen, iminkana ka mid baad tihiin. Awooddiinna aad muujiseen waa idinka mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Beelahan waa beelo qiimo iyo qaayo weyn ku leh dalka iyo Somalilandba oo miisaan culus leh. Meesha ama xisbiga ay raacaan ama xisbiga ay taageeraan waxay leeyihiin ishaaro gaara, xisbiga ay taageeraanna wuu soo baxaa.
Xisbiga Kulmiye beelaha halkan fadhiya runtii wuxuu siiyey qiimihii iyo karaamadii iyo sharaftii ay qarankan ku lahaayeen muddaxileedkii xukuumadda Axmed Siilaanyo. Muddaxileedka soo socda mustaqbalkee Muuse Biixi Cabdina waxaannu idiin ballan qaadaynaa in la labalaabo oo la saddex laabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Siyaasiga Muuse Carab Dugsiye ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire mar kale warkaasi faahfaahintiisa haynoo eego.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Maxamed Case ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama waxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ku soo dhoweeyeen siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal, khaasatan degmada Lughaya, kuwaasi oo guud ahaanba ku soo dhoweeyey siyaasigan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa kuwan qaar ka mid a xogeeyayaasha degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ee Waddaniyo soo dhoweynaya siyaasiga miisaanka culus ku leh gobolada galbeedka Somaliland, Muuse Carab Dugsiye.
Anigoo ah magacayga Cumar Muuse Cilmi, ana xogeyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, waxaana la ka sameeya beelweynta Madaxaase ee dhammaanteed halkan hareerahayga fadhida, go'aansatayna muddo dheer hadal noo socday inay kusoo biiraan xisbiga Waddani, taasi oo uu hormuud ka yahay Mujaahid Muuse Carab ama siyaasi Muuse Carab Dugsiye. Waad wada garanaysaan, waa siyaasi weyn oo rugcadaaya, maantana kulley diyaar u ah musharaxiinta u loolami doontaa kursiga Guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Waxaan maanta ku soo dhowaynayaa walaalkay Muuse Carab Dugsiiye oo ah mujaahid weyn, waxna gelgeli doona mar dhow haddii Ilaaha yidhaaho xilliga doorashada amba kambaynka. Muuse ma ahin nin siyaasadda ku cusub amba masraxa siyaasadda ku cusub, waa nin gelin ku soo jiray.
Waxaan leenahay Muuse soo dhowow. Waxaa halkan fadhiya cuqaashii beesha Maxlaase oo ay ka mid yihiin Caaqil Cali Faarax, oo ka mid yahay Muuse Ibraahim, uu ka mid yahay Cambare Xasan Faarax, ka mid yahay raggaasoo ay ka mid yihiin, oo iyaguna ah cuqaasha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal isbeddel doonka. Marka maanta waxaan qaban doonaa, hadduu Ilahay idhaahdo, xaflad aad iyo aad iyo aad miisaan badan oo beelaha Maxlaase ku geli doonaan insha Allahu tacaala xisbiga Waddani.
Waxa weeye maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, horta maalin dhaweed baa soo galay xisbiga oo muddo 17 sana dee waan ku soo jiray xisbiga UCID. Marka waxa weeye isbedel doon dhaba ayaanu nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inta naga soo horreysay iyo Muuse Carab Dugsiye oo aan maanta kaalin weyn oo nagu soo biirtay ah.
Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ahaa siyaasiyiinta garbaha iyo gaashaanka u ahaa xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu maanta si cad u sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Nakoo gurmadkaa ka qayb galayna, waxaa maanta aan ku soo biirayaa kolkan in badan aan fikiray meesha looga gurman karaana waa xisbiga Waddani baan is idhi. Waa inay dadkan Somaliland ee qabiil iyo waxbaan yaa maanta aad u ragaadiyey horumarkiisii iyo midnimadiisii, si aan uga saarno xisbiga Waddani waa ka ugu dhow ee ragaadista kaga baxayno. Waad ogtihiin dhaqaalihii maanta halku marayo, waad ogtihiin dhaqaalihii halku marayo maanta, halkii dollar inta lagu sarrifo waad ogtihiin, kor u kaca qiimaha wax lagu sixirka wax lagu iibiyo waad ogtihiin, iskama imanuun maamul xumaa keentay. Waad ogtihiin maanta siyaasaddii dibadda halkaan marayno 5 sano ka hor iyo halkaan maanta marayno, nin kasta aqoon-yahani uu garanaya. Taasina waxaan rumaysanahay oon ku qanacsanahay anoo aad u dersay inuu waddanka inuu yahay xisbiga Waddani ka keeni karaya isbeddelka. Annagu haddaan nahay waxaan hormuud u ahay maanta oon hogaaminayaa dhalinyar, odayaal iyo aqoon-yahanada beelaha Maxad Case ee mugga ku leh gobolkan Awdal ayaan hoggaan u ahay. Halkaasaan ku tashannay insha Allahu waxaan qaban doonaa maanta, anigoo unbaa shaacinayaa soo galistaydee, waxaan qaban doonaa xaflad weyn oo ballaadhan oo dalka gelgeli doonta ayaan qabanayna hadduu Alla yidhaha. Si deg degaan u qaban doonaa, annaga iyo xisbiguba wada jiraan u qaban doonaa. Waxaan caddaynayay maanta inaan xisbiga soo galay, waxaanan u soo galay iskama soo gelinuun, hoggaanka u sarreeya inaan noqdaan u soo galay.
Si kastaba ha ahaatee, waxay isa soo taraysaa saluuga iyo tabashooyinka siyaasiyiinta deegaanada xeebaha ee gobollada Awdal iyo Salal ka muujinayaan xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, iyagoo maalinba maalinta ka dambaysa ku biiraya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasadeed ee siyaasiyiintan deegaanada xeebaha ka soo jeeda ay ku beerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay dhabarjab xooggan ku tahay xisbiga Kulmiye ee mar kale u loolamaya qabashada talada dalka mar labaad. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC ee magaaladana Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.